Ereyga gaal aada loo isticmaalay labada maalin ee lasoo dhaafay, weliba iyadoo magaceyga la daba wado. Aniga inta horta inta ay xoogaa xamaasadda qaaday oo gaalnimada waxaan laga dhaadhiciyey, cafisaa tihiin. Inta kas iyo maag u samaysay oo intaas ribtay, iyagana waxaa leeyahay kule cafisaa tihiin, laakiin idinkii ilaahaygiina waxaa kala heshiin ay idin taalaa, ayaga qaabka ay yani uga soo laaban lahaayeen. Aniga fiiri hadda labadii maalin ee lasoo dhaafay, Salmi ajo, waxaan dareemayey in xoog la igu riixaayo, gaalnimada la gelinayo. Yani waxaas qofka uma fiicno. Haddaa muslim tahay oo muslimnimada dhab ee kaa tahay, qofka u nasteexay, ha riixin, ha cararsiinin, gaal iyo balaayo iyo burus ha ka daba wadanin. Maxaa yeele qofka adigaaba qarka ka tuuraysa. Hadda ana waxaan aaminsanahay Soomaalida halawday ee laga yaabo Bibleka iyo balaayadii inay galeen, waxaa laga yaabaa in aniga mas-uul ka nahay, waxaa laga yaabaa inaan riixnay oo qarka aan ka tuurnaa laga yaabaa. Marka ummadda u nasteexeeya erigan gaal iyo waxaan aawadiin. Haddaa aragtid qofkan inuu waddo qaldan ku socdo, kaba soo qaad qofkaana qamri bartay, haddaa aragtid kaba soo qaad, ya hala soo ordin gaalayo gaal ku dhalay iyo hala soo ordin. Qofka u nasteexeey sidaa waxaas uga joojin lahayd iyo sidaa qofkan quluubtiisa ku kasban lahayd. Wanaagaas iyo fiicnaantaas iyo maxaa la dhihi jiray, ereyadaas macaana qofka wax loogu sheegaa. Billahi calaykum, wadaadda ma tihiin, ummad iska soo gasha qadkaanaa tihiin. Xamaasada diin haddaa maqashiin, ha iska soo ordina, dadkaa iska caayina. Ilaahay ka baqa. Anaga dadkan caddaanka aan la noolnahay, qaab farsamaysan ayaa diinteena oga dhaadhicinaa. Intaan soo hor fariisano, kaali muslimada soo gal ma dhahno. Qofku waa inaa practicamento tustid ficnaanta, wanaaga, waxaa qori kartid qor. Xilliga salaadaa la gaaray, waa sii baxaya, raalli ahaado. Qof markaa saas dhahd, asaa dareemaayo inaad waddo fiican aa ku socotid, mogtahay, adigoonan muran iyo waxba la gelin. Marka ereygaas daaya. Aniga laftirkeyga wixii dembi aa gali, Ilaahu cafi, habeen imaan la dhahaa. Ilaahu cafi, Ilaahu. Waxaa kaloo rabaa inaan dhaho, ani platformkeyga waa furan yahay. Qofkii dhibaato qabo, shakhsiyan su'aalo rabo inuu weydiiyo, cabasho qabo, waxyaabaha aa ka hadlaya qaarkood qalad aa u aragtid, ila soo xiriir. Ilaan qofka bini'aadinka ah keligiis ma shaqayn karo. Nebiyadeena ugu karaamo badnaay ummadda, Nebi Maxamed ugu karaamo badnaay, asxaabtu la shaqeynay.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Aad iyo aad ummadaas loogu adeego, asxaabtaasaa lala tashan jiray, dadkuu la tashan jiray. Marka anagoo bini'aadan ku neefla ah oo iska bini'aadin ah, daciifaa nahay, hal qof keligiis wuxuu qaban kara male. Hadda aniga idin sheegaa, mararka qaar heavy liftina arkaa, laakiin wixii adiga fikir ah, caqli ay usoo kordhin kartid, aadaa u jeclaan lahay dhalinyarada. Marka kuwii dhankaas u jeesan lahayd oo dhalinyarada dhibaatooyinka haysto iyo waxyaabahaas, maadaama aan nahay dad dal maanta dhalinyarada ay ku badan yihiin, Ilaahay ha naga dhigo kuwii wada shaqeeyo oo
Noogu ducee Ilaahay inuu dembiyadeenna uu qaladaadka aan galnay, taasaa nagu muhiimsan.
Ilaahay aniga laftirkeyga wixii dembi aa gali, Ilaahu cafi, habeen imaan la dhahaa. Ilaahu cafi, Ilaahow wixii dhibaato ah oo shakhsiyan aniga aa geystay ama xitaa qof aa u geystay anoo ogeen, laga yaabo waxaa dhahay, laga yaabo qof inuu ka danqaday, ka xanuunsaday.